Guddiga bilic soo celinta ee magaalada Boosaaso ayaa burburiyey dhismayaal ganacsi oo soo galay wadada weyn ee dhex marta magaalada Boosaaso. Warkan waxaa mar kale soo diray Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Guddiga bilic soo celinta iyo hantida dowladda ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay maanta burburiyeen dhismayaal ganacsi, kuwaas oo soo galay dhabbada weyn ee magaalada Boosaaso. Dhismayaashan la burburiyey ayaa waxa ay ku jireen waddada, kuwaas oo horey loo calaamadiyey, waxaana goobjoog ahaa goobta guddoomiyaha guddigaasi Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ahna wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Puntland. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, waxa uu sheegay in guryahan horey digniin loo siiyey, maantana ay biloobeen burburintooda.
Maanta waxaanu bilownay in aanu dayrarka iyo guryaha ku soo jira waddada oo horey aanu digniinta u siinay in maanta aanu ka duminno, insha Allahu tacaala. Waxa weeye waddada bilic soo celinteedii horeyba usii socotaa oo horey bay jirtaa. Inta laamiga u dhow oo ilaa beerka ku soo jirana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaannu saa usii wadno. Cid allaale ciddii horey digniin loo siiyena waxaan leenahay inta aan layni soo gaarin wixii idinka yaalla kasii furfurta.
Guddoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Waceys Dhado, oo xubin ka ah guddiga bilic soo celinta iyo hantida dowladda ee Boosaaso, waxa uu sheegay in dhaqaale loo aruurinayo waddada weyn ee Boosaaso, islamarkaana dhismaheeda la bilaabayo.
Waxaa qorshahayagu yahay oo aanu dhaqaalena u ururin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, kana howlgelaynaa ilaa muxuu ahayde bisha Ramadaan ka horba. Inta ka horreysa wixii baanu sallaxaynaa. Ramadaan wixii ka dambeeyana waxaanu gelaynaa in dhismihii uu ku bilowdo laamiga.
Waxa uu sidoo kale guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waceys Dhado fariin u diray ganacsatada kaalimaha shidaalka ku leh dhabbada weyn ee Boosaaso, waxaana uu ku ballamiyey maalinta beri ah in ay yimaadaan xarunta gobolka ee Boosaaso.
Kaalimaha shidaalka waxaan ku wargelinaynaa berri 4 saac inay gobolka yimaadaan. Cid kasta oo kaalin shidaal leh oo magaalada Boosood, muxuu ahayde, laamiga inta laamiga degan, waxaan ku wargelinaynaa 4 saac inay yimaadaan, muxuu ahayde, xarunta gobolka oo guddigu ka sugaayo.
Guddigan ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ee magaalada Boosaaso ka wadeen burburinta goobaha soo galay waddada weyn ee magaalada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.